Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax xooggan oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, taasi oo lala beegsaday xero ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, taa oo laga qoro dadka doonaya inay ku biiraan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayay ku taallaa xerada, taas oo lagu magacaabo Damaanya, sida ay ku warrameen ilo wareedyo xilkas ah. Qaraxa oo ahaa ismiidaamin islamarkaana uu fuliyo qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo goobta halka sida waxa ay ugu dhaceen aan si rasmi ah warbaahinta loogu ogolaan, haddana waxaa jira khasaare uu dhaliyey qaraxii ismiidaaminta ah ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoona la bartilmaameystay dhalinyaro safaf dhaadheer ugu jiray inay qortaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, war qoraal ah oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: saaka abbaare 3 saac iyo 20 daqiiqo waxaa afafka hore ee xarunta ciidanka Damaanya ka dhacay qarax uu fuliyey qof naftihaliga ah. Ciidanka waxa ay ka hortageen in uu dhagarqabaha uu gaaro halkii uu bartilmaamaysan lahay, waxaana ciidanku ay yareeyeen in uu bato khasaaraha uu doonayay qofka isku soo xiray walxaha qarxa. Sidaas dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo qortay. Hay'adaha ammaanka waxa ay ku howlan yihiin xaqiijinta khasaaraha, waxaana dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in ay ka warsugaan warka rasmiga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hay'adaha ammaanka ayaana gacanta ku haya inay soo xaqiijiyaan khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Faahfaahinta ugu dambeysana waxaa laga sugayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo lagu baahiyey telefishinka dowladda. Maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka way ka nabaddoonida qaraxyada ceenkan oo kale ah, hase yeeshee qaraxan ayaa waxa uu sawir ka bixinayaa amniga caasimadda dalka. Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.